Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Waa Arbaco, 15-ka bisha 12aad December sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah haweeney ayaa la sheegay in lacag gaaraysa $5,000 ay ka hesho dhardhaqida.
Dharka ay dhaqdo. Waayahay, qodobada kale ee saaka Subax Wanaagsan aan idinkugu hayna waxaa qaybkaa nin xaaskiisa ka jaray gacmaha. Dhinaca kalena magdhow ayaa la weydiistay dowladda Ruushiya.
Sheekadaas iyo wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka ayaan barnaamijka Subax Wanaagsan saaka idinkula wadaagi doonaa.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii qaaskii arrimaha UK.
Ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo xalay Manchester City ay ku badaysay goolal gaariya 7 gool iyo 0 kadib kulan ay la yeesheen kooxda kubadda cagta ee Leeds United. 4 dhibcood ayayna hogaanka ku haysaa tan inta ay ka ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Mar kale subax wanaagsan daawadayaal.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Inta aanu u gudagelin sheekooyinka aan ugu talagalnay barnaamijka Subax Wanaagsan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Socdi ayaa inoo haysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay howlgallo lagu burburinayay dhismooyin si sharci darro ah loo dhisay wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ka fuliyeen degmadaasi. Howlgalka burburinta ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana la arkayay iyadoo oo la burburinayo goobaha sida sharci darrada looga dhisay wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan. Afhayeenka gobolka Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka burburinta ahaa ee xali la sameeyey si gaara looga fuliyey goobo ku yaala inta udhexeysa isgoyska Jiirada ilaa Xaawo Casiir. Saalax Dheere ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka uu noqon doono mid sii socon doono si loo fuliyo amarka duqa Muqdisho Cumar Filish ee ahaa inaan marnabo la aqbali doonin goobaha sida sharci darrada loo dhistay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino u diray ganacsatada dhismooyinka sida sharci darrada uga dhistay hareeraha laamiga wadooyinka caasimada Muqdisho, waxauna afhayeen Saalax Dheere tilmaamay in la burburin doono goob kasta oo si sharci darraa loo dhistay. Tallaabadan uu xala qaaday maamulka ayaa kusoo aadeysa iyadoo gudoomiye Cumar Filish sheegay in degmada Kaaraan ay ku yaalaan warshado lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya oo qeyb ka ah amni darada ka jirta degmadaasi. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay howlaha doorashada ee la qabtay ilaa iyo hadda.
Waxaana hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay xaqiijinta hanaanka doorasho si weyn la isugu haleyn karo lana aqbali karo oo hore u socota. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ayaa warbixin la xiriirta doorashooyinka waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka, ayagoona u sheegay in doorashooyinka ay si weyn dalka uga socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo hadal qaaday cabashooyin ka imaanayay doorashooyinkii la qabtay, waxaana guddiyada kala duwan ay ku booriyeen inay qabtaan doorashooyinka si simana looga wada qeyb qaato oo la wada ogol yahay. Dadaalada beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka taageera ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa culeysyo kala duwan saaraya madaxda sare ee dowladda iyo guddiyada doorashooyinka si loo soo dhammeeyo madmadowga ka jira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka sheegay munaasabad halkaasi ka dhacday inuu tixgelin doono wixii dan u ah Soomaaliya ee kasoo baxa shirka Macadka Heritage. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in xukuumadda Soomaaliya ay qaadan doonto talooyinka shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku baaqay in la iscafiyo oo horey loo socdo si loo hagaajiyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in dalka uu galay doorasho xor iyo xalaala, inkastoo ay jiraan cabashooyin badan oo kasoo noqday doorashooyinkii la qabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa in uu maanta soo xiro shirweynaha shanaad ee aragti wadaagga Macadka Heritage ee ka socda dalka Jabuuti. Dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa dagaal la-aan qabsaday deegaanka Ceeldheere kadib markii la sheegay in halkaas ay isaga baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwii Galmudug ee joogay. Waxaana sidoo kale la sheegay in Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka xilli habeen ah. Dad ayaa ku waramay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen xaruntii ay ku shaqeynayeen maamulka Ceeldheere, saldhigyadii iyo xarumihii kale ee ku yaalay, waxaana intaasi kadib dhacday dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Shabaaba. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka dhacay ee dhex maray dhinacyada, mana jirto waxwar oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ay kaga hadleen qabsashada Al-Shabaab ee deegaanka Ceeldheere ee ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Daraad ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo iskaga baxeen ciidankii maamulka Galmudug ee halkaasi joogay. Waxaana Shabaab qaraxyo ay ku burburiyeen saldhigga degmadaas, iyagoona kadib halkaasi markii dambe isaga tegay. Nooca cusub ee coronavirus Omicron ayaa dunida ku faafay si xooliya, waxaana sidaasi digniinta kasoo saartay ku sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Kiiska noocaani aadka ugu faafaya ayaa lagu arkay ilaa iyo 77 dal. Shir jaraa-id uu madaxa WHO qabtay ayuu ku sheegay inay jiraan dalal kale oo badan oo aan weli aqoonsan noocan cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walaacsan yahay wax ka qabashada nooca Omicron ayaa bishii Nofembar markii ugu horeysay laga helay Koonfur Afrika. Dalkaas ayaana kadib la kulmay koror dhanka tirada dadka uu soo ridanaya ah. Madaxweynaha wadankaasi ayaa laga helay xanuunka COVID-19, waxaana haatan cisbitaalka looga daweynayaa calaamadaha xanuunka aana sidaasi u darnayn. Tiro badan oo dad ah ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in laga mamnuucay safarada ay ku imaanayeen Koonfur Afrika, sidoo kale dalalka dariskala ah, kadib markii laga helay Omicron, balse shuruudaha aan wax badan ka qaban joojinta faafitaanka noocani ah. Shirka jaraa-id uu shala qabtay madaxa WHO ayuu mar kale diiradda waxa uu ku saaray walaaca laga qabo inuu si siman aan loo helin tallaalka, iyadoo dalalka qaar ay dardargelinayaan soo saaridda tallaalka xoojiye ah oo looga jawaabayo xanuunka Omicron. Dalal ka tirsan barnaamijka qaybsiga tallaalka ee COVAX ayaa kordhiyay bilihii lasoo dhaafay, balse saraakiisha caafimaadka adduunka ayaa ka cabsi qaba in mar kale uu soo laabto gabaabsiga 10 milyan oo koroto oo tallaalka ah. Daawadayaal, intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkan aan eegno wararka qaaska arrimaha UK. Axmed.
Boris Johnson waxa uu ku guuleystay taageerida baasaska COVID ee gudaha dalka England, inkastoo ay kacdoonkii ugu weynaa ee xildhibaanada xisbiga Tory ay sameeyeen tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaare. 99-ka ka tirsan Conservative-ka ayaa u codeeyay dowladda, laakiin waxaa lagu meelmariyey aqlabiyad 243, taas oo ay ugu mahadcelinayaan taageerada shaqaalaha. Marka NHS COVID baa dhaaftay oo muujinaysa baaris taban oo dhowaan la sameeyey ama tallaal buuxa waa in la tuso si loo galo goobo badan oo waaweyn oo ay ku jiraan meelaha lagu caweeyo laga bilaabo maanta oo Arbacaa. Xildhibaanada ayaa sidoo kale u codeeyay in lagu celiyo weji xirka inta badan goobaha gudaha dalka England. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ayaa sheegay in kacdoonka xisbiga Tory ee ka dhana baasaska COVID ay dharbaaxo aada u weyn ay ku tahay kacdoonkii hore, awooddii hore ee ra-iisul wasaaraha. Waxay caddeynaysaa inuu aada ugu daciifsan yahay oo uu kasoo bixi karo howlaha aasaasiga ee dowladda, ayuu sii raaciyey. Wasiirka caafimaadka ayaa qirtay in xildhibaanada Conservative-ka ay la kulmeen go-aano adag, iyagoo weli helay xog qeyb ka ah saynisyaano ku saabsan kala duwanaanshaha Omicron. Waxaan go-aansanay in aan u baahannahay inaan waqti iibsano. Waxaan runtii u baahannahay inaan hoos u dhigno fayraskan la kala qaado ee aan la rumaysan karin, ayay sii raacisay. Cabiraada COVID waxay u codeeyeen in ka dhigista tallaalada qasabka ah shaqaalaha NHS ee gudaha dalka England. Dadka ka waaweyn 18 sano ee gudaha dalka England ku nool waa inay caddeeyaan inay si buuxda ay u tallaalan yihiin ama ay leeyihiin tijaabo socodka dambe ee xun ee dhowaanahanba si ay u galaan dhowr goobood oo waaweyn sida meelaha lagu caweeyo laga bilaabo maanta oo Arbacaa. Tijaabooyinka socodka ama lateral maalinlaha ah ee dadka sida buuxda u tallaalan ee lasoo xiriira kiisaska COVID halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa godoonsan. Sii wad inaad wejiga sii xirato marka aad booqanayso goobaha kala duwan ee dalka England ayaa ka mid ah. Codbixinta ka hor, ra-iisul wasaaraha waxa uu daqiiqadii ugu dambeysay uu ka codsaday xildhibaanadiisa inay taageeraan tallaabooyinkan dowladda ee lagu qeexay qorshaha B oo loogu talagalay in ay wax ka qabato qaliinka sanadkan ee la filayo in caabuqyada coronavirus. Laakiin Conservative-ka ayaa saf u galay intii ay socotay dooda si ay u dhaleeceeyaan iyaga. Kadib codbixintii COVID, mid ka mid ah fallaagada xisbiga Tory ee la yiraahdo Sir Geoffrey Clifton Brown waxa uu sheegay in baaxadda kacdoonka ay la micno tahay loolanka hogaamineed oo ku wajahan Mr Johnson in uu ka jiro kaararka sanadka soo socda. Mid kale ayaa isna waxa uu BBC da u sheegay in xildhibaanada Tory ay weli taageeraan ra-iisul wasaaraha, laakiin fallaagada waxay ahayd mid la kulantay oohin iyo xanuun oo ku saabsan cabirka gaarka ah oo ay u arkeen weerarka dhana xorriyadda shaqsineed oo aan joojin doonin faafitaanka COVID-19. Waxaa kale oo jiray walaac ka yimid ururka warshadaha oo matalaya goobaha lagu caweeyo, kuwa oo iyaguna sheegay in kaararkaasi ay khatar gelinayaan jiritaanka ganacsiyada 2022-ka, waxayna ku baaqeen taageero maaliyadeed oo deg deg ah oo ka timaada dowladda Ingiriiska. Haweeneydan oo layidhaahdo Crasia Nunes waa 34 sano jir darawal ah. Waxa ay qaadan jirtay wax ka hooseeya $500 isbuucii marka lagu daro adeegyada kale ee nadaafadda oo ay sameyn jirtay dhaqdhaqaaqa dhinaca. Dabadeedna waxa ay la kulantay Sudshare app, adeeg dhardhaqida oo Facebook ah. Waxay samaystay baaritaan iyada u gaara oo markii dambe codsatay in ay noqoto laundry ama sidoo kale dhardhaqe. Markii ay heshay xubin Sudshare, gabadhan waxaa heshay inta u dhexeysa 600 ilaa 700 isbuucii bilowgii, kadib markii macaamiil badan ay soo dalbadeen, waxaana ay aragtay dakhligeeda oo kor u kacay, kaas oo gaaray ilaa 1000 toddobaadkii 6 bilood gudahood, oo ay hadda waxa ay sameysaa qiyaastii $1300 toddobaadkii ama qiyaastii 5000 bishii, sida uu sheegay wargeeska Business Insider. Sida laga soo xigtay haweeney u dhalatay Dominican Republic oo hadda ku nool Orlando, Florida, waxa ay dhaqdaa ilaa 15 xabo oo dhar ah maalintii, inkastoo tirada ay ku xiran tahay tirada macaamiisha app-ka.
Celcelis ahaan waxa ay dhigtaa ilaa $15 ilaa $20 kiishka dharka dhaqashada. Maalin kasta waxay awood u leedahay in ay ku sameyso $55 ilaa 60 boorso dharka lagu dhaqo. Waxaan helnaa 75 senti halkii pound sida Saunderska oo lagu daray gunno mararka qaarkoodna shirkadda. Haddii culaysku ka yaryahay 20 ooral, macmiilka waxaa lagu celinayaa heerka ugu yar ee ah $20, kaas oo aan ka helno 15 iyadoon loo eegin culayska, ayay tiri. Gabadhan waxay isticmaashaa buug gacmeedka iyo sidoo kale mashiinka labaduba si ay u dhaqdo. Maalmaha ay hesho dalabaad yar sida laba ama saddex bacood waxay ku dhaqdaa guriga. Marka ay hesho amaro culus ama sidoo kale dalabyo waaweyn, waxay u kaxaysaa goobta dharka lagu dhaqo ee deegaanka si ay ugu shaqeyso. Caadi ahaan waxaa dharka la dhaqa saaxiibkeed. Inkasta oo dhaqdhaqaaqeedu cusub uu yahay mid dabacsan oo ay ku shaqeyso xawligeeda, waxa ay shaqeysaa 8da subaxnimo ilaa 8da fiidnimo. Marka ay kacdo 8da subaxnimo, waxay eegtaa app-ka si ay u aragto in ay haysato amaro cusub ama dalabyo cusub iyo haddii ay sameyso. Gabadhan sidoo kale waxay isku daydaa ama ay qabanqaabisaa sidii ay u howlgeli lahayd. Waxaan had iyo jeer aan isku dayaa inaan ururiyo dhammaan dalabyada 1da duhurnimo ee aan soo celiyo dhammaadka galabtii. Caadi ahaan haddii aan soo qaato dhar badan isla maalintaasi ma keeno, laakiin dhammaantood waxaan keenaa subaxda xigta, ayay raacisay. Gabadhan oo layidhaahdo Crisia waxay sidoo kale ay shaqeysaa 8 saacadood oo toos ah galabtii kadib marka ay qaadato dalabkeeda subaxdii iyo jadwal shaqo oo ay nafteeda ay u qaabaysay awgeed. Crisia waxay sidoo kale ay ka faa'iidaysataa waqtiga aanay haysan dalabyo cusub. Shaqadeeda dhardhaqidda mar weliba ma fududa, maadaama ay jiraan waqtiyo ay dadka dharkooda isku qasan ama macaamiishu waxa ay ka cawdaan in dhardhaqidda aan si wanaagsan loo sameyn. Sida caadiga ah waxaan culayska aan ku calaamadeeyaa magacyada macaamiisha, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ma aanan calaamadeyn hal rar oo saaxiibkay uu la joogay. Si lama filaan ah ayuu mid kale uga daray. Taasi waxay ahayd musiibo weyn, ayay tiri. Ma garanayn waxaan sameeyo. Waxaan ku qasbanaaday inaan bilaabo dib u eegista dharka dhar ahaan, cabirka dharka iyo sidoo kale in aan kala qeexo macaamiisha guud ahaanba halkaasi keysatay. Laakiin maalintaasi waxay ahayd maalin jahawareera inta aan ku guda jiray dhardhaqidda, ayay tiri, kadib markii ay isaga qasmeen dharkii macaamiisha ee aan xilligaasi dhaqayay. Gabadhan waxay hiigsanaysaa inay furato meherada dharka lagu dhaqo oo iyadu ay leedahay oo ay ka faa'iidaysato macaamiil fara badan oo ay ku dhistay Sudshare, kuwa oo iyagu doonaya ama ka helay sida ay dharka u dhaqdo gabadhan.
Warbixintaas daawadayaal intaas hadaan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno nin ayaa xaaskiisa ka jaray gacmaha, waxaana magdhow la weydiistay dowladda Ruushka. Ruushka ayaa lagu xukumay inuu magdhow ahaan u bixiyo 370,000 oo yuuro oo la siinayo haweeneyda uu labada gacmood ka jaray ninkeedu. Warbixintan aynu eegno.
Ruushka ayaa lagu xukumay inuu magdhow 370 yuuro ah siiyo haweeney uu labada gacmood ka jaray saygeeda. Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub ayaa sheegtay in Ruushka ka baaqsaday inuu wax ka qabto gacansaarka ka dhacay guryaha, waxaanay amartay inuu afar haween ah oo si ba'an loo dhaawacay magdhow siiyo. Waxaana kamid ah haweenka Margarita Georgieva oo ninkeedu afduubtay sanadkii 2017 oo uu la dhacay faash. Maxkamaddu waxa ay sheegtay Ruushka inuu si deg deg ah u meelmariyay isbedelada lagu joojinayo weerarada noocaas ah iyo dhacdooyinka mustaqbalka ka dhici doona. Waxaa kale oo ay sheegtay in gacansaarka ka dhacay guryaha ee haweenka qabsada ugu dhaco dalkaasi si aad ah, Ruushkuna uu jebiyey labo qodob oo kamid ah Axdiga Xuquuqda Aadanaha ee Yurub. Bishii Diseembar 2017 ayaa Georgieva saygeedu geeyay meel kayn ah oo labada gacmoodba ka jaray faas. Dhacdadani ka hor ayaa boolisku ku wargelisay dhaqankiisa ah dagaalka, laakiin askartu dheg jaraq umaysiin ashkadeeda. Gacanteedii bidix ee uu ka jaray ayaa laga helay keenta oo dib loogu tolay, halka gacanta midig loogu xiray mid macmal ah kadib markii shacabka ay qaaraan u ururiyeen. Saygeedu oo ay haatan kala tageen ayaa lagu xukumay 14 sano oo xarig ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in haweeneydaas dacwadeedu ay muujisay sida sharciga ah.
Loo dhigay in aanu maamulku u fiirsan dhibaatooyinka gacansaarka ah ee ka dhacaya guryaha, xaaladuna ilaa meel heer xun ay ka tagto oo jirka qofka biniaadanka laga jarjaro. Waxay ka baaqsatay in qeexitaan sharci darro cad ah loo dhigay gacansaarka ka dhacaya guryaha, in sidoo kale cidda geysata loo garowsado dambiilayaal ciqaab mudan. Sanadkii 2017 ayaa madaxweyne Vladimir Putin saxiixay xeer sharci noqday oo khafiifinaya ciqaabta gacansaarka guryaha ka dhaca. Qofka markuu ugu horeysa ay gacani ka dhacdo, haddii cid waxyeelaysay aan isbitaalka la dhigin, sharcigaasi dacwada faldambiyeedka uma aqoonsanayno, ciqaab badanna uma muujinayno, ayaa lagu yiri. Saddex dumar ah oo kale, Natalia, Yelena iyo Irina Bartakafo, ayaa dhammaantoodba loo xukumay in magdhow la siiyo. "Waanu guuleysana," ayay tiri Marti oo ah haweenka middood qareen u ahi, sida ay ku qortay Facebookeeda. Dumarka mid kastaba dhaawac culus ayaa la gaarsiiyey, waxaana sabab u ahaa wax ka qabasho la-aanta dacwadda ee gacansaarka ka dhacaya guryaha, ayay tiri. Ruushka hore ayuu u diiday inuu magdhow siiyo haweenka dacwooday. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Mikhail ayaa sheegay in dowladda Ruushka aanay mas-uul ka ahayn falalka gacansaarka guryaha ka dhacaya oo ay shakhsiyaad geystaan.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarinay. Ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Kulmo xiiso badan oo horyaalka Ingiriis ka tirsan ayaa shalay la ciyaaray. Aston Villa oo isbuuci hore lagu soo badiyay 1-0 ayaa shalay waxa ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Sidoo kale Man City iyo Leeds ayaa ciyaar aada u xiiso badan waxay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Etihad Stadium, 7-0 ayay kusoo idlaatay. Rikoodho kala duwan ayaa laga diiwaangeliyey, iyadoo Manchester City afar dhibcood hogaanka ku qabatay tan iyo inta ay ka ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ay afar dhibcood xilligan ay ka sareyso. Manchester City ayaa afar dhibcood oo nadiif ah ku qabatay hogaanka Premier League kadib markii ay toddoba gool oo nadiif ah ay ku xasuuqeen kooxda Leeds United oo marti ku hayd Etihad Stadium. Phil Foden ayaa goosha furitaanka ah isaga dhaliyay goolkii 500aad ee Man City ay ka dhaliso horyaalka Premier League intii uu macalin u ahaa Pep Guardiola daqiiqadii sideedaad ka hor inta uusan Jack Grealish dhalanin goolkiisii ugu horeeyay ee Premier League tan iyo bishii Agoosto. Leeds ayaa rafaad ku jirtay intii ciyaartu ay socotay, iyadoo Cityna ay natiijada xaqiijisatay ciyaarta oo nus saac maraysay markii uu Kevin De Bruyne uu shabaqa soo taabtay kulankiisii ugu horeeyay ee Premier League laga soo bilaabo tan iyo horaantii November, isagoo dhammaystiray baas uu ka helay Rodri. Kooxda martida loo ahaa ayaa wacdaraheeda sii wadatay qeybtii labaad, iyadoo Riyad Mahrezna uu ka dhigay ciyaarta 4-0, laakiin De Bruyne ayaa goolkii shanaad dhaliyey saacad markii ay socotay ciyaarta. John Stones ayaa goolka lixaad shabaqa ku aasay, iyadoo goolka toddobaadna uu madaxa ku dhaliyey ciyaaryahanka layihahdo Nathan Ake. Natiijadan ayaa ka dhigaysa in City ay barbaraysay rikoorkii Liverpool ee 33 guul ee hal sano oo Reds ay dhigtay sanadkii 1982-dii, waxaana afar dhibcood hogaanka ay kaga hayaan Liverpool, inkastoo kulan ay sii hor ciyaareen. Kulankooda xiga waxa ay Manchester City Axadda ay booqan doontaa Newcastle, halka Leedsna ay martigeli doonto Sabtida kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Guud ahaana xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyaha Muqdisho. Axmed ayaa barnaamijka soo dabriday. Axmed iyo anigoo socday waa idiin taminayna. Bilan ayaa nagala qayb gashay kaamirada iyo isku dubridka barnaamijka habeentu waa Sakariya, baahintana waa Ayaanle. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Hadda noo.